Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan caawa idiin hayaa war farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed oo idil meel kasta ay joogto u farxada guusha ay gaadhay dowladda Soomaaliya. Waxaa caawa la xaqiijiyey geerida Shaydaan Cali Dheere. Waxaan kaloo barnaamijkan idinkugu hayaa in Cali Dheere uusan keligiis dhiman ee 300 oo ajaaniba xabaalad wadareedkooda la helay. Barnaamijkan waxaa isagana qayb ka noqonaya canaan aanu canaananayno mar kale Aamino Jeesow, afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaad ahaa oo hadan aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, uqareymida shacabka Soomaaliyeed iyo kahadlida xaqooyinka loofka aniga baallaa iga daata video waan iga sii shargare. Caawa farxad bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu jiraa maalmihii dhammaadka Al-Shabaab baa lagu jiraa. Fariinta ay soo direen ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ka wada dhegaysteen ay ahayd inay ergo soo dirsanayaan, rabaan inay isdhiibaan, waxaa gaaray xanuunka iyo dharbaaxada ku dhacday nimankaas. Calidheere keliya ma dhiman, waxaa la dhimatay 300 oo ajaaniba. Waxaa jira goobihii dowladda Soomaaliya ay qabatay oo aan cadeymahoodii hadda gacanta ku hayo, xabaal wadareedyo ajaanib ah oo la helay, isla dowladda oo saldhigyadii Al-Shabaab si xun u burburisay. Waxaa kale iyagana farxado caawa ummadda Soomaaliyeed aan u hayaa waxa weeye in gebi ahaanba la joojiyey meel kasta canshuurtii lagu qaadi jiray Al-Shabaab oo ay shacabku siin jireen. Waxaa la xiray akoomadii ay wada isticmaali jireen. Maanta haraadiga Al-Shabaab waxa uu dhiigooda xalaal u yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo aragti ku arka. Waxaa dhiigga Al-Shabaab caawa uu xalaal u yahay qof kasta oo Soomaaliya oo hela qaniimooyinka Al-Shabaab. Nimankii waa jabeen, haraadigoodii iyo firxadkoodiina iyagoo wasakh iyo injir badan bay duurka ku jiraan. Fariimaha ay soo dirsadeen oo dowladda Soomaaliya ay usoo dirsadeenna waxa weeye in lala ergoodo oo aysa soo dhiibaan, magangeliyo doonna ay yihiin. Cid ka yeelaysa ma leh, meesha lagu arko gacan baa la saaraya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed caawa ama dowladda Soomaaliya guusha ay gaartay waxa weeye in Shaydaan Cali Dheere ay iska qabatay. Mid kale aad xasuusiyo, dowladdan hadda joogta xilligii hore ee u joogtay waatay Axmed Godane dishay. Dowladdan, dowladda keliya ama Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya ee madaxda Soomaaliyeed markii Dani laga reebo, Dani lasoo raaciyo, dagaalka Al-Shabaab uu dhab ka yahay. Annaga Puntland haddaan nahay waxaan ku badbaadnay iyadoo Gaalkacyo la qabsaday oo Gaalkacyo la haysto oo Gaalkacyo la burburiyey oo madaxdeenni iyo haldoorkeenni iyo wiilal yaryar oo aalkuliistayaal oo habeenkii qashinka iyo qaadka cuna ay habeen kasta nin haldoora madaxa ka toogtaan. Dilka ninka haldoorka dhintayna ummado kale dusha loo saaraa. Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay xukunka Puntland gacanta u geliyey. Boosaasa ganacsigeedii baa soo laabtay. Wiilasha xilalka loo dhiibay ee la magacaabay, Aamiin Xaaji Kheyr iyo Muumin Madaxweyne, taliska BMBF iyo raggaas oo awood buuxda loo siiyey in iyaga iyo Shabaab ay aragti ka dhexayso, waxaan guule ka gaarnay in xabsiyada Puntland ay ka buuxaan Al-Shabaab, cabsidii laga qabi jirayna ee meesha ka baxdo. Waxaa shacabka Puntland markasta u mahad celiyaan waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda iyo laamaha ammaanka Puntlandna oo si fiican uga feejigan dhagarta Al-Shabaab, aqoon badan buuxdana hadda khibrad u leh, iyagana waa joogaan. Marka Xasan markii la dhaho waa ninka keliya ee la dhihi karo dagaalka Al-Shabaab waa ka dhab. Madaxdii qaranka markii Farmaajo loo fiiriyo oo meesha soo maray, ninka soo labeeya isagana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxda talada dalka Soomaaliya qabatay markii aan haddii aan dib idiin xasuusiyo, xukuumadda hadda joogta xilligii hore ee u joogtay gacanta dowladda waxaa ku baxay Ina Godone oo ahaa hogaamiyaha ama ninka ugu arxanka daran Al-Shabaab. Maanta waxaa gacanta dowladda ku baxay Caliyare oo ah ninkii sugayey inuu hadda amiirka Al-Shabaab oo laftirkiisa loo badinayo in duqeymaha lagu dilay ninkii bedeli lahaa, Sheekh Cali Dheer oo caawa isagana geerihiisa la xaqiijiyey. Halkaa waxaa ka cad in ummadda Soomaaliyeed 5-tii sano ee lasoo dhaafay nimankan lanaas nuujinayay. Haddii 5 sano ka hor ama 5-tii sano ee lasoo dhaafay Shabaab sidaanoo kale loola diri lahaa, maanta waxaan joogi lahayn guul in hooyooyinka Jubbooyinka ku nool, hooyooyinka Shabeellooyinka ku nool, hooyooyinka Galmudug iyo Hirshabeel ku nool, hooyooyinka deegaanada Shabaab ay dullaysata ku nool inay heli lahaayeen waxbarasho iyo dowladnimo. Wiilasha halkaa ku nool inay heli lahayeen shaqooyin aasaasiya.
Halka beddelkooda lagu daawanayey, lagu naasnuujinayey canshuurta shacabka ee guranayeen Al-Shabaab. Ilaahay subxaanu qaadir ah mahad iskale iyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Ku bishaarayso, ku laabqaboojiso. Nimankii Shabaab ahaa maanta waxaa ku dhacday sayahzamu ljamca wayuwalluuna dubur. Dhegtaa dhiigga loo daray, waana laga adkaaday, waana la jebiyey. Waxaana caawa laisla qirsan yahay inay ku daba yar tahay awood aan meel la jirin, naftuna halkaas u hiriiq leedahay. Waxay soo dirsanayaan waa ergooyin. Waxa ay soo dirsanayaan waxa weeye ay leeyihiin hana la badbaadiyo. Dhaawacyadii iyo meydadkiina dusha isaga saaran yihiin. Waxay xabaal wadareed ku aasaan iyo waxay ka cararaan iyo wax raqii ruuxdooda meel la geeyey, meel ay galeen aan lahayn bay raggii noqdeen. Dowladda Soomaaliya guul bay caawa soo hiishay. Waa farxad shacabka Soomaaliyeed haddii shaydaankii laga horleexiyey, dhegtana dhiigga loo daray. Haddii qabiil qabyaalad intay ku qaado aad shaydaan Cali Dheere istiraadid u hiili, ogow wiil kasta oo Soomaaliyeed oo gacanta Al-Shabaab ku baxay baa dekanadiisa lagu qabsanaya. Ogow haddaa istiraada Sheekh Cali Dheere ama xubnaha Al-Shabaab ku jira qabyaalad ugu hiili, waxaad ogaanaysaa dembiyada ay Al-Shabaab galeen inaad qeyb ka noqonaysid, adigana laguu qabsanayo. Ka fogow, ka carar Shabaab iyo Shabaab kalkaalba. Shabaab kalkaal iyo Al-Shabaab waxba isma dhaamaan. Haddii cadowgaagu uusan Al-Shabaab ahayn oo cadowgaagu uu dowladda Soomaaliya noqdo, waxaa tahay adiguna Shabaab kalkaal, waana layska kaa celinayaa sidii haraadiga Al-Shabaab hadda layskaga qabtay, firxadkooduna uu calaacalka u soo dirayo baad adiguna la mid noqonaysaa. Dhinac ka raac halganka lagula jira Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, halganka aa wadaan caawa dal iyo dibadba waa laidinkaga ducaynaya. Heer hadda waxaa la gaarayaa jaaliyadaha qurbaha jooga ee ku dhiiradaan inay dalka maalgashi ganacsi ka sameeyaan. Waxaa la gaarayaa xilli qurbajoogtu ilmahooda iyo diintooda iyagoo la soo cararaya ee dalka dib ugu soo laabtaan. Waxaa la gaarayaa ama haddaba la joogaa xilligii qurbajoogta ay ka faa'iidaysan lahayd khayraadka dalkooda. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, haddii aanu nahay shacabka qurbajoogta Soomaaliyeed, haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed, in dagaalka Al-Shabaab aan la siyaasadeen, cid allaale ciddii siyaasadeysanaya Al-Shabaabna ay isku mid ay ka dhigto. Waxaan dul istaagayaa oo canaanin yar ku dhufanayaa ninkii dacaayad yar. Dacaayad baan leeyahay, waa la kaftamaynaa, waa jijiideynaa. Isagaa qol dhexdiisa intuu isku soo xiray qol, oo intuu markuu qolkii isku soo xirayna wiilashii waardiyanayay qor iyo boosh kala baxay buu marna kala loobaa sidii habartii, marna sariir sansiyeeri ku xiran yahay, waa ag fadhiya, halkaasu kasoo dhaaranaya. Waa Aamiin Jeesow. Waxay soo gaaraya inuu ka xanaaqay heestii Sharma Boy oo ay dhegaysanayeen ciidanka la dagaalamaya Al-Shabaab. Siinay goormuu noqday tuunay? Maxay tahay gacanta sidii deganay? Aamus deganay markay ragga hadlayaan. Dhik ninkaa waa xanaaqay. Si anaa heestaa liilada leeyahay, heesta anigaa lai daaray, si aniga Siina iyo Tuunay liigu sheegi karaa? Waa laguu sheegaya, waa lagugu sheegaya. 100 jeer baa lagu leeyahay Suuna iyo Tuunay labadaba adaa ka liita. Meeshaana xabad baa sababka laiska gelinayaa, dhaawacyada iyo meedadka baa la cunayaa, habeenbar baa la guureynayaa, dhiiqaa la dabaalanayaa, kafool kafool bay xabaddu u socotaa. Adiguna qol baa ku xirantahay iyo sansiyeeri ku dul fadhida. Adeer, nin raaxa u yimi baa tahay. Meeshaan raaxa ma taallo. Beeshaada Gaal Jecelna insha Allahu tacaala iyagaa ummadda Soomaaliyeed kaa qabanaya. Beeshaa sharafta le aa ka dhalatay iyagaa dadka kaa horleexinaya. Halganka Hiiraan ka socdana mar kalea kuu celinaya, ma hor istaagi kartid. Adiga mee saaxiibadaada siyaasadeed? Maxaa reerkaaga kusoo kordhisay? Qabiilkaaga iyo jifidaada maxaad kusoo kordhisay? Meeyey raggii shalay alla siyaasad ahayd Nabadii Nolol? May garba kaaga yimaadaan qabaa'iladii Nabadii Nolol shalay ee ku qabay faa'iidada? Maxaa maanta keligaa sariir kugu fariisiiyey, tuutihii staafkaagana keligaa kuu xiray? Ciidan ma haysatid, gurmad kuu imaan maayo, keligaa baa tahay. Ciidankuna waxay dhegaysanayaan Suune Siinay goormuu noqday tuuney? Maxay tahay gacanta si deganay? Aamus markay hadlayaan ragga. Heestaasaa lagugu dul dhegaysanayaa. Halganka Hiiraan ka socdaana waa mid adoo kale iyo 100 adoo kale ayo jidgooyo iyo isbaaro u dhiganaysa. Halgankaasna loo joojin maayo. Ummadda Soomaaliyeed caawa farxad iyo guul bay joogtaa. Haraadigii Shabaab iyo haraadiga Nabad iyo Nolol iyo haraadiga CBB Ee laftirkooda isdaad raacinaya, isdaad raacinta wada, annaga waa u jeednaa, waana naqaan. Shalay maxay intii xukunka joogeen maxay qabteen? Xisaabtaasaa u taalla. Shalay Shabaab xabad ma ku rideen? Waa may. Xasan Sheekh Maxamuud 32 degmo, 32 tuulow ka saaray Al-Shabaab xukuumaddii ka horreysay. Hadda maanta dhowr iyo toban tuulaa la maraya Al-Shabaab laga saaro. Idinka xukunka waa fadhideen 5 sano iyo bare, waa taqaanaa sida Hawiye iyo Daaroodba loo dhokaalaya iga qaado kursiga iyo doorasho qaban maaye. Maxaa Shabaab xabadda ugu ridi weyde? Maanta markii Shabaab xabadda lagu ridayena maxaad mikrofoonada banaanka ula taagantiin? Shabaab kalkaal baa tihiin, waa la iska kiin qabanayaa. Dharbaaxadii Shabaab ku dhacday mid la mid aan idinku dhacayso, waa liisu jeesanaya. Qof dambe oo halganka Shabaab siyaasadeeyana waa Shabaab kalkaal weeye. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo caawa guul ku seexanayana waxaa halkan uga bogaadinayaa, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay halgankaa ku guuleeyo. Waxaana halkan fariin uga dirayaa dhammaan maamul goboleedyada oo aan leeyahay, yaan maanta loo kala harin halganka Al-Shabaab. Maamul goboleed kastana ha u diyaar garoobo haraadiga Al-Shabaab ee deegaankiisa kusoo fakanaya in uu mariyo dhegta dhiigga u daro. Waxaan halkan ka bogaadinayaa saraakiisha iyo dowladda Puntland oo runtii difaacyadooda xirtay buuraha Golis, haddii ay tahay dhankaasi, haddii ay tahay gobolka Mudug, haddii ay tahay dhankaas iyo Nugaasha, dhankaas iyo gobolka Bari, meel kasta oo xuduud Sool iyo Sanaag, xuduudaha Puntland oo dhammaan ciidanka joogay ay xabaddu dhuunta u taal, difaac habeen iyo maalin ay ku jiraan, dhowrayaan, sugayaan haraadigii Alqushaash. Wiil wasakh badan hadday arkaan reer baadiyaha, waxaa leeyahay hadda moobilada gaaray labistaa leeyahay, xoogaa xoogaa reer baadiyow isku soo ekeysiiya dadka caadiga. Shabaabku yaysan reer baadiyo iska soo dhigine oo idinkii laydimoodine. Reer baadiyuhu xataa waxay amar u haystaan meeshay ku arkaan qof alqushaasha ama kala qallooca inay halkaas sanbabka bababaca kaga siiyaan. Guulaysta adan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleedyadana fariinteedaan ugu celinaya, waxaan leeyahay mar kale aan idinkugu celinayaa, mar kale aan idinkugu celinayaa, deegaanadiina ka xoreysta Al-Shabaab. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland ee gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, uqareemida shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Loofka bahlaha iga daata page-kayga haddii aad ku cusub tahay soo follow gare, haddii aad hore ila joogtana mujaahid waa mahadsan tahay. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.